Kulan wanaagsan saaxiibada qiimaha badan, halkan waa Rugsan Somali TV. Waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu waaweyn ee saaka aan idiin hayno. Qodobadana waxaa ka mid noqonaya xaaladda magaalada Xudur ee gobolka Bakool oo saaka degan kadib markii xalay halkaasi uu ka dhacay dagaal aad u xoogan oo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale Al-Shabaab. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idinkaga haynaa. Qodobada kale waxaa ka mid noqonaya saakay aan idiin hayno shirka golaha wadatashiga qaran oo fashilmay, sidoo kale madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo shaaciyay sababta ka dambeysa fashilka. Dowladda Soomaaliya oo ka hadashay dila loo geystay ganacsato ku nool magaalada Muqdisho. Qodobada ay wixii nagu soo kordhaa ayaad warkayaga ku daawan doontaan. Haddii aynu ku bilowno magaalada Xudur ee gobolka Bakool, waxaa ka dhacay dagaal aada u qaraar oo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale Al-Shabaab, halkaas oo labada dhinac isku fara saareen. Al-Shabaab ayaa iyadu dhowr jiho oo weerara waxay xalay kasoo qaaday deegaankaasi meelo u dhow, iyadoo lasoo warinayo in dagaalku waa kii ugu qaraaraa ee muddooyinkii dambe halkaasi ka dhaca. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa dhinaciisa waxa uu dagaalkaasi ka sheegtay guul, islamarkaana Al-Shabaab tii weerarka soo qaaday khasaare kala duwan iyagu halkaasi ay ku gaarsiiyeen, balse dhinaca Al-Shabaab iyagu weli wax wara kama aanay soo saareen dagaalkaasi. Xaaladda ayaa saakay lagu soo warramaya inay degan tahay, islamarkaana goobaha ganacsiga isku socodka magaalada Xudur dib uu bilowday. Dadka deegaanka ayaa iyagu waxa ay sheegayaan in xalay xaaladdu ay ahayd mid aada u qaraar, islamarkaana labada dhinac ay dagaal xoogan isku fara saareen ee afaafka hore ee magaalada. Al-Shabaab ayaa qorsheynaysa in gudaha magaalada ay gasho, balse ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya sidoo kale kuwa maamulka Koonfur Galbeed ayaa iyagu is-hortaag ku sameeyey, islamarkaana diiday Al-Shabaab rabitaankooda in gudaha magaalada ay u galaan. Maamulka xilka laga qaaday ee dhowaan Koonfur Galbeed uu ku sameeyey xilka qaadista ayaa dhinacooda waxa ay sheegeen in xaaladda saaka ay degan tahay, islamarkaana aanay jirin wax dhibaata oo halkaasi ka jira. Wixii kusoo kordhaa wararka soo aadan ayaad ku daawan doontaan. Markaan haddii anu fiirino, madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa war ka soo saaray shirka golaha wadatashiga qaran, waxauna sheegay inuu fashilmay, isagoo arrintan ku tilmaamay fashil siyaasadeed oo haysata dowladda hadda jirta oo hogaaminayo madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana qorshe halisa uu hadda gacanta la galay. Qoraal uu soo dhigay bartiisa ayaa waxa uu ku sheegay in ay tahay in dowladda federaalk Soomaaliya looga baahan yahay dabacsanaan iyo sidoo kale in wadahadal ay la gasho maamulada. Qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaare Xamse ayaa lagu sheegay in shirka uu hakad galay, islamarkaana uu dib u furmi doono 26-ka bishan. Waxaana xusid mudan in Axmed Madoobe horey uga baxay shirka, halka Siciid Cabdulaahi Deni inuu yimaadana uu diiday ka hor inta aan la xalin khilaafka u dhexeeya isaga iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya. Shirkii uga socday magaalada Muqdisho hogaanka dalka iyo sidoo kale qaar kamid a madaxda dowlad goboleedyada labadii toddobaad ee lasoo dhaafay in uu kusoo dhammaaday fashil iyo natiijo la-aan waa mid niyad jab ah, islamarkaana kala qaybinaysa siyaasadda Soomaaliya, ayuu yiri Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore Soomaaliya. Qoraalkiisa waxa uu ku sheegay dowlad goboleedyada ayaa laga hortaagan yahay inay qabsadaan doorashada iyadoo la dhaafay waqtigoodii dastuuriga ahaa, islamarkaana aan la ilaalin heshiiskii lagu jiray iyo sidoo kale damaca madaxweynaha oo si joogto ah loo arkaya, ayuu yiri Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore Soomaaliya. Mar kale waxaan adkeynaynaa baaqyadii hore ee aan usoo jeedinay aniga iyo sidoo kale madaxweynihii hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, islamarkaana aan dhowr jeer hore ka dignay, sida uu sheegay, halista iyo sidoo kale dhibaatada ka imaan karta in xukunka la isku dhejiyo oo wixii la raba la sameeyo. Natiijo la-aanta madasha ee madaxda dowlad goboleedyada ayaa iyadu waxay u muuqanaysaa mid sii kala fogeynaysa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud siyaasadiisa iyo sidoo kale kuwa maamul goboleedyada. Markana haddii aynu fiirino dhinaca kale, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa iyadu waxay si adag kaga hadashay dilalka qorsheysan ee dadka ganacsatada loogu geysanayo gudaha magaalada Muqdisho. Dowladda waxa ay sheegtay in sharciga la horkeeni doono cid walba oo dadka dhibaateysa, islamarkaana iyadu baaritaana ay ku wado dilalkii ugu dambeeyey iyo sidoo kale sida ay u dhaceen marka la eego. Saraakiil u hadashay dowladda federaalk Soomaaliya ayaa iyadu waxa ay sheegtay in xaaladda ay tahay mid degan, islamarkaana ganacsatada lagu dhiirigelinayo inay fuliyaan amar walba oo kasoo baxa dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana kaamirooyinka waxduuba ee loo yaqaano CCTV-ga ay wada xirtaan. Gabagabadii markaanu fiirino, dowladda dalka Jabuuti iyo sidoo kale Masar ayaa kala saxiixday heshiis qandaraas heerkiisu sarreeya oo ku saabsan dhismaha xarun quwadda cadceedda ah ee laga dhalinayo, taas oo cabirkeedu yahay 276.5 kilowatt, lagana dhisayo dalka Jabuuti. Heshiiskan ayaa noqonaya tallaabo muhiim ah oo loo qaaday iskaashiga u dhexeeya labada dal.
Waxaana mashruucan uu noqonayaa mid aada u muhiima. Guud ahaan warkii aad kala socoteen Rugsan Somaali TV wanaag intaa, saaxiibada qiimaha badan.